Anigoo ciyaal iskuulaan miyaado markaa qaadkan ku cusbaa na waa qayilay qayila na habeennimadii anigoo qayilayuun baan isidhi kaadi tag na madow yaroo halkanaan magaalada ka yara baxsan baan ku qabtay. Marka nin baa sii geed baan moodayaa, marka waa sow nin baan ku dul qabta, budh buu qaado, wuu isudha. Waxaan sidhi waa ahay shaydaankaniyonoo cararayuu eryanayo ayaanu meeladis. Dabeedna war ninkayga qabto, war ninkayga qabto, rag baana kala dhex galay. War ninku igu kaajo, dee ninkana waan ku kaajay moogta. Dabadeedna uu igu kaajo, waana la dhex galay. War anigu geed baan moodayo, adigu waana kala dhexdhexaadiyo, dee rag baana dhex galay. Horta midi waa taa. Ta kalena waxay tahay guri la dhisayo ayaan fadhinay moogta, markaa dadkii waxaasoo na haa daaqadaa gulub xaggaa ku yaalla xaafad xaggaas ayaa ilayskiisu ka soo galo, wuxuu isku sawiray moogtay gidaarka. Haa, na waxaan sidhi war bal casheeyo taqsiinta tuf. Dabadeedna xagga daaqadda maadina xaggii ilayska ayaan aado, intaasaan dee gidaarka dee ulkii iyo waxyo xagxag dee haa wejigii baa burburay. Dee labadaa sheeko ayaa iga
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo caalamka joogtaan, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeena toddobaadlaha ee taxanaha ee sheekooyinka murqaanka. Sida caadiga ahayd waxaanu booqan doonaa goobaha marfashada ee lagu qaylo. Dadweynaha goobtaas ku sugan ayaanu ka wareysan doonaa sheekooyinka ugu layaabka badnaa ee murqaanka ka soo mara. Daawasho wanaagsan. Magacaygu bilow.
Magacayga Cabdi la yidhahdaa.
Cabdow, waxaad la wadaagtaa sheekada kugu layaabka badneed murqaanka soo martay.
Horta marqaanka waxa la yidhaahdo waa iska waali. Nin baa waxaa laga hayaa nafta meelay ka baxday weyday ayaa marqaan sheegata, ma garanaysaa? Waxaa noogu dareed markaanu annagoo joogno xuduudka Kenya iyo Soomaaliya ayaanu reer ku soo degnay, inana ku doono, deedna nala macsuume qaadaana cuni jirnoo gisa bam la yidhaahdo ayaa naloo keenay. Meeshuna waa meel aad u kulul, waxaa xadka qaadkii baanu ka dharagnay. Albeergaanu ku soo degno, albeergadu xoogaha bay noo jirtaa. Deedna albeergada waxaa isu dhow dhakhtarka degmada, isku qaab ahaanna way u dhisan yihiin oo geed weyn oo saasay usoo wada joogaan, waana isku dhegan yihinba, dheegay isku hayaa. Itaalbaaskana waxay isleedahay albeergadii halkaas seexan jirteen u hurda taga. Oday baa ila socdo shushuba yidhaahdaa oo imanka reer Qurluguda. Deedna waxaana marayaan hurdo tagno, ina mariyo isdabagal. Saan u sii soconay ayaan albeergadii maana wajahina, isbitaalkii baanu galnay. Deedna waanu sheekaynana, saasaan u dhex raacnay. Qolkayagii baanu qiyaastii wadnaa, magaranaysa? Dee qolkii markaanu tagnay ayaa qaar jisiifo lugaha saa u taagay oo jajabay iyo wax noocaas ayaa lagu tagnay. Muxuu calokiyaalkan lugaha taagay qolka yagiisa aan nooga soo degtay sariirta. Deedna basaanku muxuu ahaa dee mooyi anoo daba taaganoo qofsiyo yaabano side waxay dadkan ayaa dhakhtarkiyo xagga kale ka soo baxo, qaar beeshina ka soo baxay, neersi ayaa le haye maxaa darnaa, maxaa darnaa lahaa qolkayga dadkana seexiseen, waxay seexiseen ahaa idinku miyaa bogteen yaa mise wallahi waa isbitaalka. Jawaanu qajilno, dib baan u baxnay. Aniga odayga filixisii qosuleen albeergada baanu galnay. 7 cishaana laga sheekey jiraa nimankii albeergada galay isbitaalka albeergada mooye. Taasaa noogula yaab badneed horta.
Ugu horreyn walaa soo dhow, magacaan ugu bilow.
Maxamed Cilmi Reegel ayaa la yidhahaa.
Maxamedow, waxaan doonayaa inaga sheekaysid qisadii kugu la yaabka badneed ee murqaankaa soo martay.
Waxyaalo fara badan baa aniga iga soo maray. Dhacdadii kale iga hesha waxay ahayd anigoo inan yaroo markaa qaadka bartay ayaa laygu yidhi meel miyiya gee, laba caagadood biyaa u gee, meel miyiya oo adhexa wara lagu hayo. Kabacdi qaadkii waan cunayey, waana yar qarsanayey. Majin waan cunay, majinna markaa waxaan ku sitaa halkan macawista ayay igu jirtaa. Markii aan tegey gurigii ayaan waxaan helay bombo. Bombadan in badan baa la sheegayo, meel musa bay ku dhex jirtayoo aabahay igu yidhi dee ha u tegina, waa bambe. Deetana gaabtaasaan jibi burqaankii awgii, waar waxaan bambama maahay, waa iska wax kale. Baashi waan la soo baxay. Markaan gurigii biyihii geeyey, budh baan ku dhuftay, gacantaa midig baan budhka ku hayey, baashi way qaraxday. Dhowr iyo 30 sulub bay ahaydoo 14 anigay gale oo ay qaar kuwa iminka yihiin halkaa igaga jire ay kuwa yihiin, intii kalena way dhaaftay.
Kabacdi Ilaahay mahadii, gacanna ma goyn, indhana maan beelin, adimana maan beelin, meel imika uma leeyihi. Murqaankan ayuun baa isugu geeyey. Marka dhacdooyinka sheekooyinka qaadku miyuu way fara badan yihiin, way dadka da way soo maraan. Kaa sheekadu halkaa ayaa aniga intii ugu badnayd iga heshay ay ahayd.
Magacaagu?
Khayr Xuseen.
Khadar Xuseen. Khadar Xuseen, waxay ii sheegaysaa sheekadii kugu la yaabka badneede murqaankaa soo martay.
Murqaankaa soo marta. Horta murqaanku qof sii uu qabtaa. Aniga waxay igu daray berigii hore horta dadartaan cuni jiray, qaadka dadarka la yaaho ayaa jiri jiray. Berigii dambe waxaa ka soo dababaxay qaad la yaaho madhib oo dhaadheer. Qaadkaasoo markii dambena ay dadku iminka dee cunaanba oo aan waxba ku noqon, kaasaan u bedelay maalintaa. Laba mijood baan cuni jiray, rubuc baan cunaa. Habeenkuun baan siri markaasaa waxaan qaylo qaylo baa habeenkii baan soo kacay. Waddadaan marayay markaan ku soo dhilay aan xoogaa soo socday ay waxaa iga hor timi waddadii aan marayay baa waxay noqotay macalin bohol oo kale. Haa.
God yani?
God. Waxaan siri, war godkan saad u dhaaftaa, haddaa saa ka boodna waad ku dhex dhacaysa.
Ku dhex dhacaysa.
Oo godaadu kala baahan sida dixda kale ah.
Waddadana markaa waddo caadiyo wax.
Waddo caadiyo aan dee god iyo waxba taban lahaa macakadhad lahayn dee. Kadibna qaabaan uga tallaabo baan gara waayey. Cabaaraba meeshii dadna waxaan siiyey war heede ilagu ni carruurtima heede yaad habsaamina fikradkan kabii baan la baxa. Dabeetana waan foorso, waan fadhiisto, lugaha rugaga ayaan dhulka, maadaama haddii qofkii haddii lugaha ku socdo ay iga dhaadhacsantahay inaan godka ku dhacayo soo macalbood ama aan ka dhaadhaco kale. Waa gurguurta, anigoo gurguuranaya.
Gurguurtaas kasta markaa istiri.
Haa, gurguurakaan si kaga dhaadhaco haddana kaga baxa. Marka kadib xagaa markaa talowey aad caadi socotay, waan gurguurtay. Anaa gurguraya waxay u soo baxay inaan aad iyo aad saaxiib ahay. Saaxiib, maxaa kugu dhacay? Macagaa wax kaa dhacay? Ma nabaraha kugu yaala? Magaalaha ku jiray? Waxbuu yidhi, waar waxba ma jirin niyowe, tag weynoo halkaan waddadii aan marayay ayuunba tag ka dilaaca. Dabna waxaan sii haddaan si haa ka boodna inaan ku dhex dhacayaa. Dabna waxaan si gurguurad kaga baxa. Waa meesha tagna maaha buu yidhi, waa waddadii caadiga ahayd, waa laamiga ah, highwayga ah, meel dadku kugu qosla kula yaabeen, bal istaag. Sii baan ku istaag, sii baan shadaanka iska naar arkay inaan dee aan Waddada caadi tahay, wax iska sawireen murqaanka taasaa aniga iga soo.
waddada caadi tahay.